Waa Danjire Maxamed Caalin oo aad kala barateen inuu markasta falanqeyn yar idiin soo koobo. Falanqeynta waxay ku kooban tahay maanta inaan falanqeeyo golaha musharaxiinta xilka madaxweyne 2020-ka iyo 21-ka. Walaal, waa la socotiin in Soomaaliya ay tahay dowlad federaal ah, dooda siyaasadeedna ay ka socotay madaxda maamul goboleedyada. Marka madaxdii maamul goboleedyada labadii sano ee ugu dambeeyey waa la wada inqilaabay. Marka hadda maamul goboleedka Hirshabelle waxaa la socotiin, Galmudug waa la socotiin, Koonfur Galbeed waa la socotiin, Jubbaland waa la socotiin, Puntland waa la socotiin. Waxay ka bixi lahaayeen hirar siyaasadeed oo isla socda iyo inqilaabyo lagu sameeyey. Marka doorashada waddo dheer bay soo martay, heer golayaashii sharci dejinta mataqaana la xaqiro, heer xukuumaddii mataqaana la kala diro, heer wasaare xil xafiiska uu ka tago. Hadda golahan musharaxiinta ee isugu tegay Hotel Jazeera waxay noqdeen badbaadiyaashii qaranka, sida u aragno dadkeena arrimaha Soomaaliya ka falaqooda, maadaama ay TV-yada yimaadeen oo hadda doodii ugu horreysay ay ka qayb galeen madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud, Daahir Maxamuud Geele, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Cabdikariin Xuseen iyo kuwo kaloo soo socda. Afartaa musharax doodii ay ka qayb galeen ama ha uga qayb galeen qaar madal oo uu mataqaanaa Diinaari uu waday, ama TV-yada Goobjoog, TV-yada muxuu ahaa Somali Cable iyo TV-ya kaleba. Doodaas dood fiican bay ahayd. Waxayna noo buuxiyeen inay ra'iisul caalamkii Soomaaliyeed ay usoo bandhigaan fikirkooda, iyagoo si nadiif ah su-aalaha uga jawaabay. Nasiib xumo, madaxweynaha sharafta Maxamed Abdullahi Farmaajo ilaa hadda musharax inuu yahayna muu sheegin, soo 6 shan u dhiman tahay iyo wax ka yar, mana uusan sheegin inuu doodahan imanayo oo bulshada uu kula hadlayo. Mar buu isku dayey oo qol isku soo xiray oo dhalinyarada ka kaxaystay, ka keentay Somaliland iyo goboladan Sool iyo Sanaag. Wixii ka dambeeyeyna lama hayo. Markaasna ceeb baa ka raacday oo qadiyadda Sool iyo Sanaag uu sheegi waayey meeshii ay raacsan tahay. Marka dadka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, waddanka waxaa ka dhacay doorasho nabad ah. Doorashada maaha doorasho looga baqayo Jabuuti, maaha doorasho looga baqayo Kenya, maaha doorasho looga baqayo Ethiopia, maaha doorasho looga baqayo Qatar, maaha doorasho looga baqayo Imaaraadka. Doorasho waxaa looga baqayaa uun keli ah in dadka Soomaaliyeed fikrad qaldan la iska dhaadhacsiiyo oo ku salaysan qaab kooxa diimeed, qaab qabyaaladeed iyo qaab aragti shaqsiyadeed. Musharaxiintan madaxweyne noqonayaan Ilaah baa og. Sanduuqaasna waa sanduuq hadduu Ilaahay uu nabad lagu gaaraba, waa sanduuq qarsoon, qofka kasoo dhex baxayna Ilaah baa og, dadka xildhibaanada noqonaya Ilaah baa og. Ee annaka maxaan cabiri karnaa? Inaan ummadda ku taageerno doodaha iyo madasha nabadeed. Sidii quruxda badneed oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur u hadlay waa daawateen, sidii quruxda badneed oo Cabdikariin Xuseen u hadlay waa daawateen, sidii Daahir Maxamuud Geele u hadlay waa daawateen, sidii quruxda badneed oo Xasan Sheekh Maxamuud daawad waa daawateen. Maxaa dadkii loogu jawaabay? Waxaa loogu jawaabay murtid baa tihiin, waa laydin dilayaa, tuug baa tihiin. Yaa dhahaya? Waa dad aan taariikhda Soomaaliya waxba aan ka aqoon, waa dad aan aqoon inay Muqdisho dagaal hooyadii aabaheedii Muqdisho 70,000 oo Etoobiyaan yimid, waa la gubay, waa la dhisay. Dagaal sokeeyaa ka dhacay oo meel kasta la bilaqaystay, waa la dhisay. Hogaami kooxeedyaal baa ku dagaalamay, waa la dhisay. Beesha caalamkaa timid, waa la dhisay. Waad ogtihiin Maraykankii waxaa ku dagaalamay Jenaraal Caydiid taageerayaashiisii, Jenaraal Caydiid iyo saaxiibadiisii baa hadda ku dagaalamay. Dagaalkaas 30 sano marba nooc ahaa. Dadkan waa dad fahamsan inuu dagaal xal ahayn, waa dad og dagaal waxa uu yahay. Marka xilligan way dhammaatay in la yidhaahdo degmadan 90 wiil baa bastoolada wata, degmadan 90 wiil baa bastoolada wata, ciidan baa laga keenaya Eritrea, sida Tigray loo weerara Jubbaland loo weeraraya. Waxaas way dhammaatay. Soomaalidu waxay ka soo baxday jaamacadda dagaalka. Waxa weeye dadka Soomaaliyeed dagaal wax looga qaadaya ma jirto. Haddaan dagaal wax uga qaadino, 500 ee wiil Al-Shabaab wax ka qaadi lahayd. Haddii Soomaalidu dagaal wax ku qaadayso, Awdheegle la xoreyn laayay 6 sannadood, 10 sannadood. Waa Afgoyn banaankeeda la xoreyn laayay, Balcad baa laga saari laayay, Xamar baa laga saari laayay. Marka waxa weeye doodda musharaxiinta ah waa dood qurux badan, inkastoo mataqaana su-aaluhu ay soo socdaan hadda, ilaa hadda dhibaato lagu hayo. Arrintan Kenyana wax macnaa ma laha. Kenya 60kii sano ee aan dowladnimadan ahayn, marna Kenya mucaarad Soomaaliyeed xafiis may siin, marna Kenya raadiya.
mucaarada may bixin. Marna Kenya ciidamo Soomaaliya inta lagu soo tababaray markii ay ugu adkeyd Kenya Soomaaliya waa markii xilligii Jenaraal Caydiid uu ka dagaalamayay xuduudka Kenya iyo Soomaaliya udhexeeya. Markaasna Kenya dadkii Kenya ku galay qaxootinimada may soo hubeen. Dadkii Daarood ee galay Kenya hubinta loo soo dhiiban lama dhihin kaali Hawiye la dagaalamo. Kenya annaka marxaladeenna waxba kamay samayn. Marka waxa weye tobiyada waan soo wadaa, falanqeymaha waan soo wadaa. Ee hadda falanqeynteed waxa weeye waa in dooda musharaxiinta ee quruxda badan waa ugu tahniyeynayaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur baan ugu tahniyeynayaa, Daahir Maxamuud Geelle baan ugu tahniyeynayaa, Madaxweyne Xasan Maxamuud baan ugu tahniyeynayaa, Cabdikariin Xuseen baan ugu tahniyeynayaa. Doodaas waa dood qurux badan. Dooddaa iyo hadalkaa baad ku gaaraysiin inay Soomaaliya ka dhacdo doorasho wanaagsan. Waxaan rajaynayaa inay jaamacaduhu soo dhoweeyaan, inay maxadadu soo dhoweeyaan, inay ururshada bulshadu soo dhoweeyaan, inay bahdu saxaafadda soo dhoweyso. Waa in la doodaa. Waxa weeye Soomaalidu hadal waa la isku garan karaa, xawayaankuna urka isku gartaan. Doodii ee afartaa nin hadda soo bandhigeen muddada wiigga ah iyo shirka Hotel Jaziir ka socda wuxuu naqgelinayaa Soomaalidu inay bislaatay, inay u bislaatay in la wada hadlo. Taasi waa rajada ugu wanaagsan ee Soomaaliya ka socota. Marka waa inay culammadu soo dhoweysaa, waa in dadka wax la weydiiyaa iyadoo qori la qaadan. Haddii la iscahayo oo murtid la yiraahdo oo waa gaalo la yiraahdo oo dalka iibsana la yiraahdo, taas waa ceeb. Farmaajo dal ma iibsan, Xasan dal ma iibsan, Shariif Sheekh Axmed dal ma iibsan, Cabdullaahi dal ma iibsan. Ee mar kasta doorashadu waa tartan. Waxa weye tartankuna xirfad buu u baahan yahay. Madaxweyne Farmaajo waxaa laga rabaa inuu TV-ga yimaado, idaacadaha yimaado, xirfad siyaasadeed la yimaado, barnaamij siyaasadeed la yimaado, wuxuu hore u ballan qaaday fashilmay uu caddeeyo, waxa hadda uu ku bedelaya caddeeyo. Ee ma aha inuu wasiir intuu soo diro yiraahdo dadkaasi waa qarandumis, dadkay baabasheen, dalkay baabasheen. Waxaase ceeb weeye. Waxaan rajaynayaa, Ilaahayna ka baryaynaa in ummadda Soomaaliya waa hal noqoto, qabyaaladda ka fogaato, nabad arrintiin ku dhamaysano. Wasalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.